Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaashaa hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xidhaya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo regionka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baan runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay regionkoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii uu socdoo dhan beddelay ayaa dhacay, oo raggii wadahadalka halkaan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, Isniin 25-ka Noofembar, sanadkuna 2024. Durba waxaa soo baxay, daawadayaal, sidaa arkaysaan, lugooyooyinkii qarsoonaa iyo ololihii intii oo lacag ahayd ay ku baxday iyo campaignkii iyo ujeeddooyinkii laga lahaa oo durba uu Fiqi kashifay. Jabuutina hagardaamadii Somaliland ay halkii ka bilowday. Waxaad dhegaysateen wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Muqdisho Fiqi, oo aynu u ognahay inuu yahay cadowga koowaad ee magaalada Muqdisho u fadhiya inuu Jamhuuriyadda Somaliland dhibteeda iyo hagardaamadeeda ka shaqeeyo, isaga oo xidhiidh la leh madaxweynaha Jabuuti ee hagardaamada iyo lugooyada Jamhuuriyadda Somaliland la daba socdo. Waxaynu ka soo doognay, daawadayaal, hagardaamo iyo lugooyo ay Soomaaliya iyo Jabuuti isaga keen kaashadeen tan iyo markii aynu helnay muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu albaab adag iskaga xidhnay markii aynu ogaanay Jabuuti iyo Soomaaliya inay heshiis ku yihiin inaynaan wax tallaabo a qaadin, horumar helin, aqoonsi helin, dalkeennana aan adduunka aanu ka mid noqonin. Markay isugu keen tageen, markay isu keen kaashadeen, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee weli talada dalka haya, mudane Madax Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aan adag ka qaatay inuu ka wareego hagardaamada ay 33-kaa sannadood labadaa dowladood ay Jamhuuriyadda Somaliland la daba socdaan. Waxa uu Somaliland u sameeyey saaxiibo cusub. Waxa uu soo helay muftaaxii aqoonsiga. Waxa uu xidhay albaabkii xaasidnimada ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa uu helay farxaddii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka oo dhan baa waxaan Somaliland ahayn afkooda laga waayay. Indhihii caalamka oo dhan baa ina soo eegay. Dowladihii ugu waaweynaa adduunka cadaawad iyo dagaal inala galay oo ay China ka mid tahay, waa quwadaha labaad ee adduunku ku xisaabtamo, ayaa Somaliland ku itaashatay. Waxaasoo dhan waxay ahayd aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo la helay. Haddaba daawadayaal, arrinta halkaa taagnayd ee aynu iska xidhnay albaabkii lugooyada, albaabkii hagardaamada Somaliland, albaabkii xasadka Somaliland aynu iska xidhnay, meel iskaga tiirinay, maanta in la soo toosiyo oo uu Fiqi Jabuuti kula ballamo wafdi ka mid a xisbiga Waddani, isla markaana laga wada hadlo sidii midnimo Soomaaliyeed loo raadin lahaa, waa wixii aynu ka dagaalamaynay. Waxaad ogaataan siyaasadda Somaliland ee lagu tartamayo ee ay madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamaan nolosha waa markii koowaad ee lasoo farageliyey ee ay dowlado shisheeye dhaqaale ku fangareeyaan. Bal isweydii ujeeddada, bal isweydii sababta ay dowladahaasi inoo soo faragelinayaan. Miyaa layna yaqaanay? Miyaa Somaliland la yaqaanay? Miyaa cidi soo faragelin jirtay? Miyaa badaheeda la geli jiray? Waa maya. Waxa keenay in dowladaha caalamka ugu xoogga waaweyn ee ugu dhaqaalaha badan ay Somaliland involve ku noqdaan, dhaqaale geliyaan, Muuse Bixiyo aqoonsiga keenay sidii looga qaadi lahaa looga wada shaqeeyo, waa aqoonsiga caalamiga ee adduunku ina siinayay ee albaabka taagnaa.
Baa la isugu keen tegey. Waa la, maxaa la yidhaha, madaxweynaheenii aqoonsiga keenay baa maxaa la yidhahdaa, cadow loo soo diray, dhaqaalaa lagu fangareeyey. Qadar baa ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda Turkiga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa China, yacni you name it, dowladihii adduunka ayaa dhaqaale saa. Waar markaanu Burco iyo Hargeysa joognay, miyaad aanu rumaysanaysaa one single person oo Somaliland daro ama meelaha ka hadla ama TikTok ka hadla $100,000 lagu baayicayay inuu Waddani soo raaco? Arrimahaasi runtii waxaanu islahayn campaign-kun baa lagu gaadhayay. Waxaanu islahayn Ciro iyo Waddani iyo kooxdiisu kursiga unbay ku qudaraynayaan. Laakiin maanta waxaa kashifmatay ujeeddadii laga lahaa, maadaama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti uu maanta durba caddeeyey kulankii Muqdisho oo cadowgeenna ah iyo Jabuuti oo cadowgeenna ah in lagu hadalhayo midnimadii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Wafdi ka socda xisbiga Waddanina durba loo diray, iyagoo aan taladii dalka la wareegin Jabuuti loo diray. Waar daawadayaal, waynu lusannahay. Waar walaalayaal reer Somalilandow, waa layna afduubay, inqilaab baa meesha ka dhacay. Runtii rajadii aan qabay aniga wafdiga maanta Jabuuti loo diray baa iga soo laalaabay. Aad iyo aad baan uga xumahay inay sidan u dhacdo. Aad iyo aad baan uga xumahay durba in wafdi lagu shaambadeeyo xisbiga Waddani ay Jabuuti ka degaan, islamarkaana ay rajadii aanu qabnay ay soo aftaraan. Waxaanu leenahay isha ha lagu hayo, ha laga fiirsado. Wafdigaa Jabuuti tegay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi la kulmayna, waxaanu leenahay sumcaddii iyo runtii rajadii Somaliland ee Ciro laga qabay maanta inuu waddadii wanaagsan nagu hanuuniyay ee aad shaki ku abuurteen, waxaanu leenahay arrinkaas si deg dega ha looga fiirsado. Bal Jamhuuriyadda Somaliland iyo rajadii aynu Ciro ka qabnayna, waxaan isleeyahayba durba farxaddii bar baa soo jarmatay, mar haddiiba wafdi Xamar ka yimi iyo wafdi Waddani ka tegay ay maanta Jabuuti ku kulmeen. Fiqina uu sidaa uga hadlayo, uu leeyahay wafdiga halkan aanu ku kulannay waxaanu ka waraysan doonaa wixii meesha ka dhacay. Arrinkaasi runtii dhaawac weyn buu Jamhuuriyadda Somaliland u geystay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in xukuumadda Waddani ay ka noqoto oo rajadii aanu qabnay ee waddada wanaagsanahay ay dib noogu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa, farxad baanu ku jirnay, isbeddel baa dhacay, madaxweynaha ayaga cusub rajo badan baanu ka qabnay, laakiin maanta wafdi magaca Waddani sita oo Jabuuti ka degay oo isla markaana Fiqi la kulmay, rajadii Somaliland buu durba soo aftaray. Jabuuti waa cadowgeenna, soo dhaweysasana ma laha. Waxaynu doonaynaa inuu waddo kale laynoo furo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha aan weli talada la wareegin, mudane madaxweyne, aad baa lagugu hanweeyahay. Shacabka reer Somaliland 33 sannadood ayay la soo kacaakufayeen inay halkan Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyaan. Maanta inay si yar dad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ugu gacan gasho lagaa fili maayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku fara adeegto talada iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland aad ku shaqayso. Wafdigaa Waddani ee Jabuuti ka degay ee Fiqi la kulmay ee uu iminka ka hadlayana, waxaan leenahay min fadlakum, Fiqi waynu naqaanaa, ninka ugu cadowsan ee xataa Xamar jooga weeye, beesha Hawiye ninka ugu cadowsan ee hadalka ugu xun Jamhuuriyadda Somaliland ku yidhahda weeye. Waxaanu leenahay ka noqda, waxaanu leenahay ka jooga, waxaanu leenahay rajadayada god ha ku ridina. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo habeen wanaagsan.